Puntland waxay rabtaa madaxweyne isbedel muujin kara. Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa horey waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka, isagoona khudbado kala duwan ka jeediyey dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibadiisaba. Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka, waxaana dhammaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka ee Puntland in si degdega looga saaro musharaxiinta Puntland Cabdirasaaq Jaamac Janagale, isagoona ah qof khayr mas-uul ah, islamarkaana aan kasoo bixin shuruudihii madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa kal hore waxa uu sheegay inuu si rasmi ah Puntland haatan wax uga bedeli doono. Gesta kale, Cabdirasaaq Jaamac Janagale waxa uu sheegay inuu soo booqan doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wararkaas oo ahaa warar been abuur ah, anigoo Xuseen Xasan Cabdi ku sugan Buuhoodle ayaa khadka teleefonka kula xiriiray Cabdirasaaq Jaamac Janagale, waxaana uu ii sheegay inuu dhawaan imaan doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Arrimahaas waxba kama jiraana, islamarkaana Puntland haatan waxay u baahan tahay qof isbedel ka samayn kara. Haatanna musharaxiinta Puntland waxaana furi doonaa inay si degdega looga saaro musharaxiinta Puntland Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq ma aha qof kasoo bixi kara xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka, karti iyo awood uga soo baxana ma laha. Dhammaan waxaana fariintan ku socotaa guddida doorashooyinka Puntland loo xilsaaray inay madaxweyne isbedel muujin kara xilligan Puntland loo doorto. Cabdirasaaq Jaamac Janagale ma aha qof shaksi si gaara uga soo bixi kara xilka madaxtinimada Puntland, islamarkaana maaha qof awood u leh in xilligan loo doorto musharaxiinada Puntland, islamarkaana madaxweyne dalka uu ka noqdo. Waxaan si rasmi ugu celcelinaynaa, islamarkaana haatan aad degeysanaysaan wararkii fiidnimo ee shabakada wararka ee Buuhoodle Media. Waxaa idiin warramaya Xuseen Xasan Cadde, aniga oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana sidoo kale u dirnaa shacab weynaha ku dhaqan gobolada gobolka Nugaal ama magaalada Garowe caasimada Puntland iyo sidoo kale gobolada kaleba in aana si rasmi ah loo soo dhaweyn musharax Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa ahayd ka hor markii si rasmi ah lagu soo dhaweeyey magaalada Kalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale magaalada Garowe shacabku si weyn usoo dhaweeyey. Cabdirasaaq oo aana kasoo bixi karin shuruudaha madaxtinimada Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waxaan dhammaan guddida doorashooyinka ee Puntland haatan furin u diraynaa ku aadan in Cabdirasaaq Jaamac Janagale laga saaro, si degdega looga saaro musharaxiinta Puntland, islamarkaana kama soo bixi karo xilka madaxtinimada Puntland. Ilaa haatan waxaad degeysanaysaan wararkii fiidnimo ee shabakada wararka ee Buuhoodle Media. Waxaa idiin warramaya Xuseen Xasan Cadde. Insha Allah wixii wararka kasoo kordhan la soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.